Oo apartment ii dhow deganaa bil ah, naag la socdo ma arkin, naag la hadlay ma arkin. Waxaaba isdhahay, wow, fanaaniintas qajaamiina laga fahansanyay shiikhaan adoo ku anfacaa. Shiikhu isku keesoo kala daadiyey, bareeshuu isaaray, maskaxuu qabtay rash.
Oh my God! Wow!
Aniga mar walba qalqiila la yiraahdi jira, waa ina adeertay, waa ina awowgay, waa ina adeerkay, waa yaraanteena isla soo korno, dhuuxa isla soo cunno, dhegta iska qaniine, waxaasoo dhan waa ka dhargsan.
Aqdar shabiska, aqdar shabiska.
Tan iyo maalintii Rayaan Bajaaj laga qaado wareysigii ahaa dheeraa ee ku saabsanaa in Qamar Suugaani iyo nimankii soo guursato dhammaan waxyaalihii dhex maray inay ka sheekeyso, iyo weliba shaksiga sida yani waxaa weye wax loo yaqaano yani agteeda agtiisa ee waqti waxaa weeye ay kusoo raaxaystay, ay kusoo qaadatay waqti raaxale aan dhihi karo, iyo shaksiga sida dhow macnaha maanta ay shalay ka aaminsaneed oo yani waxa ay waxyaalaha ay ka aaminsaneed maanta waxay ka aamintay markii ay soo bandhigtay kadib. Waxaa hawada marayo Rayaan Bajaaj in gebi ahaanba dhalinyaradii Soomaaliyeed ay gacmaha ka taageen taftayka banaanka caadiga hadda yeelayso. Rayaan Bajaaj wareysi dheer ayaa waxay siisay youtuberka weyn ee Ridwaan Isaaq. Ridwaan Isaaq wareysi waxay siisay weliba quseeyo ay leedahay gebi ahaanbo ee Qamar Suugaani falal badan oo haddeertaan maanta halkan ay ka sheegayso oo muuqaalka asagoo dheer wada dhegeysan doonay ayay dabcan la wadaagtay waxaa weeye Ridwaan iyo wareysi dheer oo dadka ay usoo gudbisay ah. Horta kolley ma aqaano ma sumcad xumeyn oo yani waxaa weye Qamar Suugaani sumcad xumeynaysaa ma si kale yani fani fani bay ka ahayd. Aniga shaksiyadda saxda ah iyo wixii ula jeeday ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay oo aan garanayaa Rayaan Bajaaj in ayada laftirkeeda sumcad xumo meeshaasi ay kala kulantay. Haddaba Rayaan sumcad xumo noocay kala kulantay? Rayaan horta ragga Soomaaliyeed aad bay yani waxaa u liiday, aad bay yani u cayday. Xitaa wareysiga waxaa ku jirtay in la yiri ragga aad waqtiga wada qaadateen iyo weliba kolley xiriirka kadibna intuu xiriir idin dhex maray, kadibna idin dhex maray guur aad u ilma dhashay, maanta shaksiyeen isleeyahay maskaxdaada in badan kusoo dhacaa. Rayaan waxay ku jawaabtay, waxay tiri Rayaan gebi ahaanba aniga maanta ma xasuustay tiri, xitaa waqtiyadii aan soo wada qaadanay qayb kamid a xitaa ma xasuusto. Rayaan waxaan ka haynaa muuqaalo dhowr ah halkan haddaan maanta kusoo siidaano dadka qaar ay yaabayaan, iyadoo weliba calaacalayso oo ay leedahay Qamarow waxaan rabaa inaan ku kala tagno si xorriyad leh. Horta Rayaan waxay abuuranaysaa wax loo yaqaano yani weekly attention mise monthly attention mise public attention wax la raadinaysaa. Anyway, saa adi u qaadataba waxay raadinaysaa hadalhayn oo bulshada dhexdeeda ah, sababtoo ah wareysigan Ridwaan yani waxaa weeye ay siisay waxyaalo badan baan ka dhex arkaya, waxyaalo badan oo as dhihi karo maanta waa sumcad dil dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadana miis oga laakiin meel bay iskaga dhaceysaa ayay yani soo bandhigtay. Haddaba maxaa kamid ah marka? Waxaa kamid ah Rayaan Bajaaj inay tiri dhalinyarada aan waqtiga soo wada qaadanay oo weliba Qamar Suugaani waxaan dhihi maanta aan dhihi karo waa shaksiga sida dhabta ah saameynta ku leh nolosheeda, maadaama Rayaan Bajaaj waxyaalo dhaqanka Soomaalida horey aan ugu jirin, diin Islaam aanan horey looga arag, dhaqan Soomaali aan ugu arag ay soo bandhigtay, ayna noqotay yani waxaa weye waxyaalaha ee habeenkii ay dhacday xaflad furitaan kadib Soomaalidii ama kaag iyo ay noqotay war Rayaan another level ay noqotay. Rayaan kabteeda nooma gasho, ilaa waxaan ogeyn Rayaan oo raacayso waxa loo yaqaano private jetka ama diyaarad keligeed qaadayso oo weliba ayadoo bodyguard garbaha ay ka socdaan. Rayaan horto waa shaksi sida dhalinyarada hadda reer TikTok mararka qaar kuwa dhahayso maad arkin ay ku jiraan dhalinyaro badan oo anaa ka arkay reer Mudug ah, kuwa dhahayaan waxay isku malaysaa inay Raani iyo Kajal ay tahay, laakiin ma aha, waa Rayaan Bajaaj oo ku nool waxaa weeye Africa. Sheekada horta sida saxda Rayaan, yani sheekadeeda saxda ah kulley ciddii taqaano waa ay taqaanaa. Rayaan aniga ahaanteyda waxyaalaha ay soo bandhigayso sumcaddeeda uma wanaagsano. Waxa ay leedahay ragga waa waqtigaan soo wada qaadanay, maanta waqti kama xasuusto. Yani waxay leedahay maanta ay soo bandhigayso oo ay leedahay waxaan rabaa in yani gebi ahaanbo aan maanta idiin soo bandhigo idin dhaho aniga shakhsiyaddeeda saxda ah kuma saleysno in maanta aan nin Soomaali ah nolol xitaa lasii qaato dambe. Yani shakhsiyaddeeda waxay tiri waan kasoo koobay nin Soomaali ah inaan nolol sii qaato. Maalin dhaweyd wareysigan gudihiis waxay ku sheegto haddana ay tiri iyadaan 100 yani 180 degree mise 360 degree miya ee isrogtay isla markiiba. Maxay isku rogtay? Iyadoo leh yani aniga waxaan rabaa nin hadda kadib aan u ilmo dhalin, laakiin aan wada raaxaysano. Horta gabadhan Rayaana waxaan dhihi lahaa dhaqan xumo, yani ayadaa maanta dhashay hooyo. Haddii maanta ay u noqonayso dhaqan xumo qofka sheegayo, iyadaa dhashay. Waa gabar yar mustaqbal leh oo weliba sida hadda ay sheegtay da-aadda ay sheegatay kolley haddii aysan ka weyneyn. Rayaan waa 20 jir, waqtiyadii yani waxaa weye way ku dhex jirtaa waqtiyadiisii, dhowr iyo 20 jir kama weyno. Saa ay tahay Rayaan maanta inay soo bandhigto wax sumcadeeda u wanaagsaneyn oo weliba maanta laga record garanayo meelo badan ee wareysyo ku bixinayso, ay maantana kusoo bandhigayso wareysyo dullinimo leh. Horta waxaan dhihi lahaa waa yani shakhsiyadeeda ayay xumeynaysaa, sumcad xumo ayay shakhsiyadeeda ku reebaysaa. Anyway, horta waxaan leeyahay oo halkan aan kala wadaagaya waxay tahay in Rayaan Bajaaj gebi ahaanbu wareysigan ay bixisay ee horta ku dhiiqaysatay. Wareysigan ay bixisay waa ay ku dhiiqaysatay, dhiiqadii midii ugu weyneyd ayay ku gashay. Saaka waxaan soo gudbiyey muuqaal aan leeyahay Rayaan Bajaaj oo gebi ahaanba inkirtay cunugii yaraa ee waxaa weye Qamar Suugaani, oo ay tiri isaga waxaa jiro shaksi aniga maanta u ilmo dhalay oo weliba aan ilmo u hayo, maadaama ay sheegto afar nin inay soo guursatay. Waxay tiri ilmo yaro waxaan hayaa shaksi maanta uu dhalay, weliba ani aan soo guursan, xiriir aan soo wadaagnay, laakiin isaga inuu dhalay uu isku malay, mana dhalin. Horta Rayaan ayadaa afkeeda waxaa weeye waxay isku samaynaysaa suuq xiran iyo inay isdulliyeynaysa ah, sababtoo ah waxay leedahay hadda ninbaa i qabay, sidoo kale ilmaha aan dhalay oo isaga inuu malay inaan u dhalayna ma u dhalin, isaga shaksi kale aan u dhalay. Haddaba Rayaan ma macaasileyba? Ma ayadaa waxaa weeye isku inkirayso isleh aniga waa macsiyaysta anoo lii qaba xitaa? Ma ayadaa saas isleh? Kulley ma garanayna anaga waxay iska damacsan tahay Rayaan. Horta waxaan dhihi lahaa marka hore waa shaksiyad wanaagsanay lahayd oo weliba yani waxaa weeye identification saxan oo maanta islaamka waxaa weye inta maanta magaca Soomaalida sheegato ay dhihi jireen gabadhan ha lagu daydo, maadaama gabadhan ay yani waxaa weye noqotay from villain, from zero to hero ay noqotay, ha lagu daydaa la dhahay. Laakiin kudayashadii ayadaa ku ciyaartay, waxay soo istaajisay wax la dhahayo zero ground, macnaha wax la dhahayo macnaha maanta soo istaagtay, iyadaas ku ciyaartay, nolosheeda ku ciyaartay, khaasatan waxay ku ciyaartay shakhsiyadeeda rasmiga saxda ayay ku ciyaartay. Waa qofta keliya maanta awoodo yani in xitaa ayadoo uusan qabinin ajaanib ka ah, yani ajaanib markaan la yani waxaa weye nin xitaa caddaan ah oo dhalinyar yararkoo modelka la ah, inay Rayaan intay isku dhadhajiso, isku soo sawirto, iyadoo weliba hooyo ah, shaksi maanta la isleeyahay waxaa weeye waalid iyo walaal iyo waxay leedahay dad maanta ayada ka agdhow oo xitaa waxyaalahan ka damqanayo inay qalbiyadooda ilaaliso. Horta Rayaan sida xooga qaar aan ku maqlay waa shaksi aan dhihi karo maanta ee waalidkeeda iyadaa gacanta ku hayso. Waalidka marna haddiiba ubadka isaga uu maamulo, weliba ubadka uu yani waxaa weye waalidkiisa uu control gareynayo, maanta uu u yahay yani waxaa weye qasanatahaye, wuxuu u baahdo uu farta ka saarayo. Horta waxaa weeye inuu qabto ilmihiisa xitaa ma awoodo, ilan waxaa la lahaa sideedaba ee reerka waxaa curud ah mise reerka waxaa maamulo ninka maanta maal leh, waana Soomaaliya hore ugu maamahday, wax maanta qof iska dhahay maaha. Rayaan iyo kuwo badan maanta waxaa jira nolosha intay yani iskugu toostay, laakiin si qaldan haddana u fahmay. Haddaba Rayaan horta waxaan dhihi lahaa shakhsiyadeedii muuqaaladan waraysiga laga qaaday ayadaa ku dheeshay, sababtaa waxay ugu dheeshay Rayaan Bajaaj inay iska soo qaaday inay tahay qof macaasiley ah, inay iska soo qaatay qof tumato, inay iska soo qaaday qof ilmaha ay dhashay xitaa shakhsiyaadka ka dhalay inay shaki geliso. Hadda muuqaalkan soo gudbay daid waxaan arkay dad badanaa comment ka bixina oo ay leeyihiin war yani inuu Qamar Sugaan u dhalay marka hore waan ka shakisanin, ee hadda ha soo wada baxda, banaanka ha wada keento xoogihii o dhan. Kulley Rayaan viewska iyo mararka qaar meel laga raadiyaa jirto. Maanta qofka meel waxaa jirta dhaleeceen uu ka raadsan karo, meel waxaa jirta maanta sumcad uu ka raadin karo, laakiin marba haddii ay timaado oo weliba ay gaarto wax loo yaqaano shaksiga inuu bahdil u bareero, horta bahdilkaas noloshaada xumaynaysaa, sumcadaada xumaynaysaa, weliba khaasatan waxay xumaynaysaa adiga shaksiyadaada rasmiga ayay duliyeynaysaa. Rayaan Bajaaj horta waxaan leeyahay haddii sidaan ay kula saxan tahay, kulley adiga iga og maanta aniga shaksiyadda rasmiga aniga, laakiin xaggeyga ahaan, aniga ka aarka janal ahaan, waxaa ila saxan oo weliba ila gudbaanaatay inaa waxaan sidaan wax ka bedesho, sababtoo ah sidaan adigana kuma anficayso, waalidkaadana ma anficayso, dadkii adiga maanta kula dhashayna anfici mayso. Ila waxaan aragnaa maanta inaad raadinayso shaksi la hadal hayo. Shalay haddii aad tahayd qof nolosha la jihaadayay, bajaajla ah, oo weliba kasoo bilaabay magacan bajaaj meeshu kaaga baxa aan naqaano, inaad kaga soo bilawday inaad nolosha waxaa weye juhdi dheeraad aad geliso, yani ha u gelinin, laakiin inaad dhulka isdhigto adigoo ragga maanta ay yani waxaa weye kusoo dalxiis tagayaan. Ha noqonin hotel safari camal five star oo kale ha noqonin, maanta loosoo yani waxaa weye jiif tagayo, loosoo yani waxaa weye daawasho tagayo ha noqonin. Ninka ragga kuu yimaado waxaa tusisaa Raganimada saxda isaga uu leeyahay, adigana dumarnimadaa tusi, oo aan kala jeedo inaad bal tusiso shaksiyadda rasmiga adiga kaa dhex guuxayso iyo qof nolol u joodo inaad tahay. Maanta maxaad ku keentay inaad dhahdo waan raaxaysanayaa nolosheeda, waxaan rabaa in had kadib aan iskaala sii tunto, inaan intan kadib inaan ilmo dhalo ma rabi? Yani shaksi wuxuu ku hadla waxaa maaha. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadeed waxaan leeyahay horto Rayaan Bajaaj fariintan hala gaarsiiyo, muuqaalkana midka xigidna kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.